Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah dagaal galay maalintii labaad oo ka socda gobolka Sanaag, iyada oo bandow ay kusoo rogtay Somaliland magaala. Dowladda Soomaaliya oo dalbatay in xal laga gaaro dagaalka ka socda gobolka Sanaag. Baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray kasoo tala bixinta canshuurta cusub ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay dalka. Maxaa laga ogyahay ciidamada Masar ee Soomaaliya loo soo dirayo? Wakhtiga uu imaanayo markabka shidaalka ka baari doona Soomaaliyana waa la shaaciyey.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada saaxiib yaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dagaal galay maalinkii labaad ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag, iyadoo Somaliland bandow ay kusoo rogtay magaalada Laasacaanood, waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa maalinkii labaad xiisad saameyn tabani ku reebtay qoysaska degan oo deegaanada ku xeeran magaalada Ceerigaabo ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, iyadoo ilaa iyo shalay dhowr qof siyaabo kala duwan loogu dilay halkaa ee lasoo sheegayo in Somaliland ciidamadeeda ee lagu daadguraynayo magaalada. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland ayaa la tilmaamay in awood ay u adeegsadeen dadka ka caraysan oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah maamulkaas, islamarkaasina qaarkood watay calanka ah ee maamulka sida kumeel gaarka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay ee SSC Khaatumo oo halkaasi la sheegay in lagu kala eriyey. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo aad u badan iyo gaadiid dagaal oo dabaabada ah ay soo gelisay ama usoo dirtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa soo baxaya ciidamo kale oo la sheegay kasoo horjeeda ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in ay dagaal ka wadaan duleedka magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin maleeshiya beeleed kuwo u abaabulan. Xiisadan ayaa soo cusboonaatay kadib markii ciidamada Somaliland ay habeen hore dil ay ugu geysteen magaalada Ceerigaabo mid ka mid ah dhalinyarada magaalada, iyada oo shalay gelinkii dambene duleedka magaalada lagu dilay dhowr qof oo rayid ahaa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in magaalada gacan ku-haynteeda ay isku hayaan dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo, oo mid walba uu ku doonayo in deegaanada rabshadaha ee ka socdaan ee iyagu maamulaan. Dhinac walbana waxa uu dhanka kale uu dusha ka saaraya mas-uuliyadda dhibaatooyinka ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Golaha maamulka waa golaha wasiirada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo fadhi gaar ah ka yeeshay arrintan soo cusboonaatay ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay kulan kaga yeesheen ee magaalada ay kaga sugan yihiin, waa magaalada Laascaanood oo ah xarunta SSC Khaatumo. Halkaasina waxa ay kaga yeesheen fadhi guud oo ay kaga hadlayeen. Dhanka kale waxa kulan gaar ah yeeshay ee mas-uuliyiinta kala gedisan ee waxgaradka ah ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ay bandow ku soo rogeen oo dhaqan galaya caawa, kaasi oo la sheegay in uu yahay mid lagu soo dabaalayo xaaladda magaalada. Haddaba waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo Guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, islamarkaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hogaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in xal laga gaaro dagaalka ka socda gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed loogu diray dhinacyada ku dagaalamay gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si dhow ay uga warqabto xaaladda halkaasi ka taagan, iyada oo waxgaradka deegaanada oo ay ugu horeeyaan duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, mas'uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale cid walba oo gacan ka geysan karta ka dalbatay una jeedisay in ay u istaagaan xal u helitaanka xiisadan. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay in ay diyaar ay u tahay wax kasta oo kaalinteeda ay kaga aadan oo ay kaga qaadan karto sidii xal loogu heli lahaa dagaalka dadka ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku xiran. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay diyaar ay u tahay in ay ka geysato wax Allah wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan wadahadal iyo isfaham, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii hore waxaa SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ku dagaalameen gobolka Sool. Gacan ku haynta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayuu ka baxay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi taniyo ee wixii xilligaasi ka dambeeyey. Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in lagu soo duulay, islamarkaasina ay doonayaan inay iska difaacaan na difaacdaan deegaanadooda, sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa silsilad noqday dagaalada u dhexeeya ee ilaa iyo hadda ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Somaliland ayaa waxaa bisha November ee nagu soo aadan la filayaa in ay ka bilowdaan doorashooyinka isku sidkan, kuwaasi oo dhowr jeer oo horey ugu baaqday dagaaladan soo laalaatay awgood, inkasta oo mucaaradku ay ku eedeynayaan xisbiga talada haya in uu ku seeta dheereysanayo dagaalada ee la galayaan SSC Khaatumo, sida hadalka ay u dhigeen. Haatanna baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu guddi u saaray kasoo tala bixiya canshuurta cusub ee dowladda Soomaaliya soo rogtay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey mooshinka wax iska weydiinta canshuurta iyo sidoo kale cabashada ganacsatada oo maalmahan ay doodiisu ka socotay xarunta magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu gorfeynayay sidii suurtagal ay ku noqon karto in shacabka laga qaado canshuurta iibka ee 5% iyo sidoo kale sida laga yeeli doono. Gabagabadii doodda kadib ayaa waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray guddi kasoo tala bixiya canshuurta cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka dhaqan gelisay dalka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arrintan u xil saareen si ay uga soo tala bixiyaan.
Waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel dhal inay noqoto. Guddiyihii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii la saaray, dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyihii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhadhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Tanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka bilaawday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharci khilaafsan, wixii in la fulay ayada la fulin waayey, wixii sharci khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga buuqa keenay, ayagoo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka mudambaysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xil yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Canshuurta cusub oo dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho. Haatanne maxaa laga ogyahay ciidamada Masar ee Soomaaliya loo soo dirayo?
Laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Masar oo nooca ciidamada qaada ah ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo siday sida la sheegay saraakiil iyo agabyo ciidan oo hordhac u ah ciidamada dalkaasi oo lagu wada in Soomaaliya ay yimaadaan. Ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya ayaa daba socda heshiiska dhinaca difaaca ah ee ku dhawaaqeen 3 toddobaad ka hor ee kuna heshiiyeen magaalada Qaahira ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan laga soo dirayo dalka Masar ayaa waxay gaarayaan 5,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, halka 5,000 oo kale ay si madax bannaan ay uga shaqayn doonaan si ay u taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya, sida aanu ka soo xoganay saraakiil. Ciidamadan ayaa la filayaa in la dejiyo deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaraya gobolka Hiiraan. Imaatinka ciidamada Masaarida ee Soomaaliya iyo sidoo kale qalabkooda loo soo rarayo Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay mid ah horumar la taaban karo oo ku aadan xoojinta iskaashiga military ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Iskaashigan ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo cirka ay isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Ethiopia, gaar ahaan heshiiska is-afgaradka ahaa ee Addis Ababa ay la saxiixatay Somaliland. Heshiisku waxa uu dhaliyey khilaaf diblomaasiyadeed iyada oo Soomaaliya ay u aragto ficilada Ethiopia mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa muujisay rabitaankeeda ku aadan in Masar ay door ka ciyaarto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee soo socda, kaasi oo bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS bisha Janaayo ee sanadka 2025. Howlgalka cusub ayaa la filayaa inuu qaato waajibaad ka sii adag ee kan hadda, maadaama loo arko mid dhiig cusub kicinaya oo xukuumadda Addis Ababa dhiigga ku kicin doona, sida ay sheegeen saraakiishu. Ku lug lahaanshiyaha Masar ayaa waxa uu muujin kartaaba laleeyahay waafajinta qoto dheer oo istiraatiijiyadeed oo u dhexeysa Muqdisho iyo Qaahira, sida ay qabaan dadka siyaasadda gobolka faaqida. Waxaa xusid mudan xilliga ay ciidamada Masar ay usoo diyaariyey Soomaaliya ay usoo dirayso Soomaaliya ayay kusoo beegmaysa xilli ee xukuumadda ee Addis Ababa iyo tan Muqdisho oo xiriirkooda xumaa. Falanqeeyayaasha ayaa waxay soo jeedinayaan in kordhitaanka iskaashiga militariga ee Soomaaliya ay la leedahay Masar ay jawaab u noqon karto xurgufta siyaasadeed ee ballaaran ee u dhexeysa Ethiopia iyo Masar, gaar ahaana arrinta ku saabsan muranka webiga Niil. Colaadda ayaa ah mid muddo dheer ka jirtay gobolka, iyada oo labada dalba ay ku loolamayaan in ay saameyn ku yeeshaan ee kheyraadka webiga Niil. Ugu dambayntiina, wakhtiga uu imaan karo markabka shidaalka Soomaaliya ka baaraya ayaa la shaaciyey. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in horumar la taaban karo laga gaaray dadaalada ku aadan ka faa'iidaysiga kaydka shidaalka qaranka kadib markii heshiis istiraatiiji ah ay la gashay Turkiga. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo daboolka ka qaaday in markab laga leeyahay dalka Turkiga lagu wado inuu yimaado bisha Sebtembar Soomaaliya, ayaa sheegay in uu samayn doono markabkaasi sahmintii ugu dambeysay ee goobaha laga qodayo shidaalka. Sidoo kalena Wasiir Cabdirasaaq ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday sida bilow rasmi ah oo ay ugu tahay Soomaaliya qoditaanka shidaalka lagu wado in laga gaaro ilaa la gaaro ee horraanta sanadka soo socda ee 2025, kaasi oo laga baarayo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in calaamad la taaban karo oo muhiim ah loo qaaday ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay ee ka mid ahaanshiyaha Soomaaliya ee hay'adda tamarta adduunka ee loo soo gaabiyo ee IEA, kaasi oo la filayo sida uu sheegay in dalka ay ka soo saarto faa'iidooyin la taaban karo. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay muujinayso sida ay Soomaaliya ay uga go'an tahay horumarada qaybteeda tamarta iyo ka faa'iidaysiga iskaashiga caalamiga ah ee kobaca dhaqaalaha. Warkeennii habeennimo oo idinkaga imaanayay HBN Online TV na intaa ayuu ku dhan yahay. Waxay naga xasuusina inaad wararkeena iyagoo qoraal aad kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonline.com. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, Warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.